Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, comment, share, gambaleelkana ha iga ilaawin, please. Waad ku mahadsan tahay. Haddii aad hor noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Like, comment, share. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa cabitaan inaba aan caadi ahayn oo Ramadaanka loogu talagalay. Maanta dhan waad soomaneed, waa haraadsaneen, maasha Allah, waana soomaneen, waana haraadsaneen. Maxaa caafimaadna noogu jiro oon cabnaa? Waxaan maanta idinla wadaagayaa cabitaanka markii aad afurto, aad ka nasato oo maasha Allah aad soo fariisato oo taraawiixda aad u istaagtid oo laba ragac markaad tukatidba aad biyo aad rabtid inaad afka saartid, biyihii aad jirkana caafimaad kuu siin lahaa, adigana haraadkii maanta dhan ku haayay iyo duuduubka iyo jirka iyo isaga qalleelka ku dhacay oo dhan soo nafaqay lahaa ayaan maanta idinla wadaagayaa, insha Allah. Mar walbana afurka kabacdi waxa aan miis ka saarto ama masaajid aan aado ama aan guriga ku tukado taraawiixda, cabitaanka aan mar walba laba ragac markaan tukado aan cabo ayaan idinla wadaagayaa. Waana kanaa, reerka dhanna weel weyn ayay ku qasan karaan caawa dhan ilaa laga gaaro saxuurta. Waa cabi kartiin aan ku dhahay. Cabitaan inaba caadi aan ahayn waa, mana ku dhibayo, waa wax fudud, easy ah, maasha Allah. Waa liin dhanaan, waa khiyaar, waa fruitka gadgaduudka oo isku dardarsan. Waxaana laga helaa dukaan walbo. Ani bacda frinjeerka ku jiro, yacni oo fruitka isku dardarsan oo gadgaduudka aad berryga iyo raspberryga aan micnaha wax kasoo gataa Lidlka. Kadibna in yarba baaquliyan ku shubtaa, soon ha ahaado ama soon iyo ahaanin, dhaladaasaan iskaga shubtaa mar walbo. Casiir camalan buu cabaaba mar walba. Cabitaankeyga dhanba waa jirkana nafaqo ku siinayaa, quruxoo kaa dhigayaa, fitamiinaad fara badanna waa ku siinaa. Fruitka waa kanaa, baaquligaanaa kusoo diyaarsaday, waan dhalaaliyey. Dhacaan qurux badan oo leeyahay waa ujeediin, maasha Allah. Indhahooba ka qurux badan yahayba, jirka ka waramahay haddii uu galo, maasha Allah. Inta waxaan ku haysanaa mintigii ama nacnaaci iyo liin dhanaanti ayaan meeshaan ku haysanaa. Saxan yar ayaan soo saaray. Saxankan yarna waxaa iigu jiro khiyaar ama cucumber, maasha Allah. Intana dhaladii biyihii ahaa iigu jiro, dhalada biyihi ahaa iigu jiro. Waxaan rabaa ila socda sida aan sameyn doono, indhaha leh ka fiirsada. Waa kaasaa, fruitkiiaan ku bilaabay. Intaad doontaad ku shuban kartaa, shaah waa ka dhigi kartaa xataa intaad karkarsatid. Qaxwada iyo caleenta bedelkiisa wuu kuu gelayaa, maasha Allah. Waa saddex qaanto ayaan ku shubay oo fruitka ahay. Liin dhanaantii aan ku daray. Dhaladayaaba aada iiga buuxsanta, laakdhimale waa ka shubaya. Waan kasoo shubay hadda, hadhowaan gadaal uga darsanayaa. Liin dhanaantii, nacnaacii horaan ugu daray, khiyaarkiiyaan ku darayaa haddana. Intaad doontaad ku darsan kartaa, ani afar iyo saddexaan gelina. Intaad doonto, maasha Allah, aad ku darsan kartaa. Nacnaacina waa kanaa aan soo diyaariyey ama mintigii. In yaraan ku darayaa, waxaan rabaa gaduud qurux badan inuu ii noqdo. Waa kaasaa, laba qaantaan ku daray haddana iyo dhacaan yar ayaan ku daray. Biyihii hadda aan ka shubay aan kusoo daray. Dhalada inuu ii buuxsamaan rabaa oo caawa dhan mar alaal markaan ka dhameeybo biyo kalaan gadaal uga dari kartaa, anna waa ku darsadaa, maxaa yeelay fitamiinaad badan ayuu leeyahay cabitaankan. Waa fitamiinis, ay fitamiin uu leeyahay, maasha Allah. Jirkaagana quruxuu ka dhigaa. Ramadaantan waxaa waaye daalki kaa muuqdoo dhanna ma kaa muuqanayo haddii cabitaankan kaliya aad ku dadaashid. Waa kana mintigiyaan ku sharaxayaa, afar xabaan geesaha ka saarayaa.
Yaa fruitkii gadgaduudnaa soo qaatay, haddana waa saaray. Raspberrygian gadaal ka saaray. Maasha Allah, waa ku qurxinaa qurux. Wax indhaha uroonaan, calooshana uroon, wax indhaha uroon ah uurka uroona Soomaalida tiraahdaa. Khiyaarkiiaan geeska ka geliyey, liin dhanaantina geeskiiaan ka geliyey. Liin dhanaan kalena gudaha ku jiraa, khiyaar kale gudaha ku jiraa, mintigiyaa ku jiro, fruitkiyaa ku jiro, korna waa uga sharaxay. Ila socda, innaba caadi ma aha, qurux maahina, maasha Allah. Sidiisaba jirka maanta dhan wuu haraadsanaay, Ramadaantii wixii oo dhan ayaa jirkeena ka muuqday. Marka wixii aad ku soo celin lahayd oo jirkaaga qurux aad uga dhigi lahayd ayaan idinla wadaagayaa. Marka waa kanaa. Haddii aad igu cusub tahay, please subscribe, like, comment, share, gambaleelkana taabo. Haddii hadda hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay walaal. Soo dhadhawaada. Innaba caadi maahan cabitaankan. Ka sheekeeyhe, ka sheekeeye cabitaankan. Waa cabitaan indhahana u qurux badan, afkana u roon, calooshana u roon, jirkana u roon. Waa fiideogan fiideogu xigo iyo sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo, kuwii cibaadada qaato dembigooda la dhaafo Ilaahay ha naga dhigo. Tasbiixda ha la badiyo, mar walba sujuudda Ilaahay ha lagu baryo. Dhib walba ku haysta Ilaahay wuu kaafeedayaa haddii aad Allah ku xirnaatid. Markaad maqribka tukatid duceyso, intii afurka aan la gaarin ka hor duceyso. Markaad cishaha tukatid duceyso, taraawiixda ku dadaal. Haddii Ilaahay yiraahdo, alxamdulilaah, Ilaahay naga aqbalo Ramadaanta. Waa cabitaankii Ramadaanta. Mar allaala markaad taraawiixda tukanaysid agta soo dhigo. Afurka markaad soo dhammaysatid ood kasoo kacdid afurka, ood waxyaabihii saliidii wixii aad cunto oo dhan ayuu kaa dhaqayaa alaabtan. Waxaa jirkuu dhaqayaa, beerkuu dhaqayaa.